Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayo madasha diblomaasiyadda Antalya Forum ayaa hoos waxa uu u dhigay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii la filayey uu ka yareeyay hadalka madaxweynaha. Dhanka kaleetana waxaa mushaar la-aan ka cabanayo ciidanka Midowga Africa howlgalka cusub ee dhowaan Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM, iyadoo oo la filayey maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdo waddanka inay soo gaaraan ciidamo cusub oo ay ka mid yihiin kuwa Masar oo la filayo in howlgalkaasi rasmiga oo ay ka qayb noqdaan, iyo ciidamo cusub oo la filayo in Etoobiya ay kusoo biiriyaan howlgalkan. Dhanka kaleetana madaxweynaha Somaliland ayaa sida xogaha ay tilmaamayaan waxaa la filayaa inuu gaaro caasimadda Maraykanka ee DC, isagoo oo tilmaamay in Madaxweyne Trump uu u yahay fursad ictiraafka Somaliland. Qodobada caalamka ee barnaamijkeena Hargalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadalla toddobaadkii hore la filayay in Sabtidii lasoo dhaafay ay ka bilowdaan Lubnaan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda Lubnaan, iyada oo halkaasi qodobo muhiima looga hadlayo oo ay ka mid yihiin arrinta nucleerka xulafada gobolka ee Iiraan iyo arrimo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa idoon harsan ee waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, hargal wanaagsan ayaa idin leenahay meel kasta oo daafaha caalamka maqalkeenna iyo muuqeennaba uu idinku soo gaaraya. Halkan waa RTN, stuudiyaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya madasha diblomaasiyadda Antalya Forum ayaa su-aal muhiim ahayd oo laga weydiiyey safarka ra-iisul wasaare Xamse oo shalay ku tegay caasimadda Laasacaanood ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa hadalka madaxweynaha ka muuqday in hoos uu dhigay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayey intii maamuus ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeedin lahaa safarkaas. Balse madaxweynaha ayaa safarka waxa uu kusoo koobay keliya inuu yahay safar midnimo raadina. Madaxweynaha ayaa dhanka kaleeto waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn dagaaladii waqooyiga Soomaaliya ka socday ee maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ee dadka deegaanka ay halkaas ku galeen sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoos u dhigay miisaanka booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laasacaano, taasi oo dad badan, gaar ahaan bulshada reer Khaatumo, ay u fasirteen inay astaan u tahay aqoonsi rasmi ah oo dowladda federaalka ay siinayso maamul goboleedka ay dhisanayaan. Xasan Sheekh oo ka hadlayay madasha caalamiga ee Antalya Diplomacy Forum oo ka socota dalka Turkiga ayaa tilmaamay in booqashadaasi ahayd mid nabadeed. Wuxuu caddeeyey in ra-iisul wasaaruhu u tegay Laasacaano si uu u abuuro jawi ku habboon labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland si wadahadal nabadeed ay u geli karaan. Shaqaaqadii ka dhacday Laasacaano dowladda federaalka Soomaaliya lukuma lahayn. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaas u tegey si uu u sameeyey jawida labada dhinac ay ku wada hadli karaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa si weyn uga hor imaanayo dareenka iyo aragtida ay qabaan dad badan oo reer Khaatumo ah, kuwaasi oo safarka u arkayey inuu u horseedi karo astaan isbeddel siyaasadeed oo ka timaada dhinaca dowladda federaalka kuna wajahan Laasacaano. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey hadalka madaxweynaha, waxa uuna yidhi: "Nimco walba nusqaanteeda leh." Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweynta heer qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa war rasmi ah ku sheegay in safarka Xamse uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda federaalka ee lagu xoojinayo midnimada dalka iyo gurmadka adeegyada ka jiro deegaanada ee SSC Khaatumo maamusho. Turkiga ayaa horey u waday dadaalo dhexdhexaadin oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland tan iyo sanadkii 2012-dii, hase yeeshee dadaaladaasi wax natiijo ah oo muuqata kama aysan gaarin.
Sidaa darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay shirka madasha diblomaasiyadda ee Antalya Forum ayaa si weyn hoos ugu dhigay safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka tegay Laasacaano, isagoo ka hooseysiiyey darajadii iyo heerka uu lahaa ay u arkayeen dadka reer Khaatumo iyo kuwa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa tahay, hargal wanaagsan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu aad ugu riyaaqay doorashada Madaxweyne Trump, isagoo oo tilmaamay in Trump fursad ay u tahay imaanshiyaha uu imaaday Aqalka Cad ee Maraykanka Somaliland iyo ictiraafkeeda, xilli la tilmaamayo in madaxweynaha Somaliland Washington DC uu gaari doono maalmaha iyo bilaha soo socdo. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheena Hanad Cali Guuleed.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciiro ayaa rajo weyn ka muujiyey in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aqoonsan doono Somaliland, isagoo ku sifeeyay shakhsi lala xaajoon karo. Madaxweynaha wareysi siiyey wargeyska The New York Times ka hor safar la filayo inuu Washington ku tago bartamaha sanadkan ayaa sheegay in dib u doorashada Trump ay tahay fursaddii ugu weyneed ee Somaliland soo marta. Aniga iyo dadkayguba waxaan ku rajo weynahay in maskaxda ganacsi ee madaxweyne Trump ay horseedi doonto aqoonsigeena. Waa fursaddii ugu weyneed ee ebedna soo marta, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Hadalka madaxweynaha ayaa laga dhadhansanayaa inuu doonayo inuu gorgortan la galo madaxweyne Trump oo ah nin ganacsi, waxaana laga yaabaa in Somaliland ay Washington usoo bandhigto saldhigga Berbera iyo maamulka qayb ka mid ah bugcadda istiraatiijiga ah ee ku taalla. Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey saaxiibo badan ku yeelatay golayaasha Mareykanka iyo xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, taasoo sahashay in olole lagu doonayo aqoonsigeeda uu ka dhex aloosmo golayaasha sharci dejinta iyo xisbiga Jamhuuriga, kaasoo qayb ka yihiin dad si weyn ugu dhow madaxweyne Trump. Saraakiil badan oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa dabada ka riixaya in Washington ay dib u qiimeyn ku samayso siyaasadeeda ku salaysan Soomaaliya mid ah, taasoo ay ku tilmaameen mid aan dan u ahayn cid aan ka ahayn Shiinaha. Waxay ku doodayaan in Somaliland ay ka maran tahay saameynta Shiinaha iyo Turkiga, sidaas daraaddeed ay mudan tahay in lala kaashado sugidda amniga marinada badda iyo ka hortagista Shiinaha. Falanqeeyaasha mashruuca 2025 ee uu Trump ka howlgala ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayo inuu u guuro magaalada Berbera oo leh saldhig ciidan oo diyaar ah, kadib saaxiibtinimada sii kordhaysa ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay la leeyihiin Shiinaha iyo Jabuuti oo diiday in Mareykanku weerar ku qaado saldhigga waddankeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda dadaal badan ugu jirta sidii aanay Somaliland aqoonsi u heli lahayn, iyadoo kiraysatay hay'ado ku taageeraya inay Trump ku qanciso inuusan aqoonsan Somaliland, islamarkaana ula shaqeeyo Muqdisho. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo jariiradda Semafor ayaa dhowaan sheegay inay heleen warqad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Trump, taasoo kaga codsanayo inuu ka baaqsado aqoonsiga Somaliland, taa beddelkeedana uu la wareego maamulka dekado iyo marsado ay qaarkood ku yaalaan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa dhankiisa sheegay in wafdi sare oo ka socda Somaliland ay bisha May gaari doonaan Mareykanka, kadib markii madaxweyne Cirow uu safri doono Washington bisha July, isagoo rajo weyn ka muujiyey in ugu dambeyn ay Somaliland heli doonto aqoonsi. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Suleymaan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa shalay laga sii daayey mid ka mid a xabsiyada magaalada caasimadda Muqdisho oo muddo toddobaad ah ku jiray. Guddoomiyaha waxa uu saaka magaalada caasimadda isaga iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya caburin warbaahintii iyo ay u geysanaysa xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Saaka ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho isaga iyo madaxda kale ee xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku jiro isbahaysiga cadaaladda, iyaga oo si adag u cambaareeyey xarigga kuna tilmaamay mid ka hor imaanayo xorriyadda hadalka.
Cagajuglaynta iyo hanjabaadaha iyo xadhigga noqon mayso wax lagu joojiyo in run la sheego, in dalka laga badbaadiyo keligii talisnimo. Laami cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaadhsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horreyn, waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasi arrin maaragtay runtii maaragtay aan yeelino ma aha in saxaafaddii la caburiyo, siyaasiyiintii la caburiyo. Waxaan leenahay sidaad shalay u qaylinayseen, shalay xorriyad baad ku qaylinayseen, laakiin annagu waxaan diyaar u nahay inaan maanta idigoo hanjabaya oo qaylinayaba inaanu xorriyad ku hadalno, difaacno dimuqraadiyadda, difaacno wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, difaacno dowladnimada, difaacno sharciga. Waxaan leeyahay hay-adaha sharciga mataqaana sharciga qaabilsan, nidaamka sharciga ahi wuxuu farayo cid diidan ama sharci ka weyn ma jirto. Mas-uul baan ahay, waxa keliya aan maxkamad ku imaan karo waa sharci.
Waa in maartaqaana la soo eedayo, maxkamaddu ii yeedho, kadibna maxkamaddu waaran ii jirto haddii wax cadeyna la igu helo. Laakiin xuquuqdeydii asaasiga ahay ee muwaadinnimo iyo ka siyaasi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan intaba waa lagu tuntay. Laami cad baa layga afduubtay oo dhibaato layga gaadhsiiyey oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horreyn, waxaan leenahay madaxweyne, meel walba waxaa yaalla cabashadaadii, idaacadaha, miidiyaha, meel walba adoo ka cabanaya cadaalad darre iyo in dastuurka la ilaaliyo, in sharciga la ilaaliyo, in dowladnimada loo haga, dowladnimada iyo nidaamkeeda la ilaaliyo. Intiiba madaxweyne adaa mataqaanaa dhinac maray, intiiba adaa ka leexday. Waxaanu kaaga aragti duwanahayna ma aha inaan mandatekaaga kugu haysano, inaan madaxweyneedkaaga diidanahay. Waa dastuurkii aad ka guurtay, nidaamkii guddiga doorashooyinka iyo nidaamkii sifadii loo marin lahaa sharciga waa aadan u marin, in maaragtay nidaam adig ku gaara aad rabtid inaad electionka iyo doorashada aad ku gashid. Warkayga waxaan kusoo gunaanadaya ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahad celinaya saraakiisha amniga ee sida wanaagsan markii dambe ay ogaadeen inaan guddoomiye ahay xasaanad leh, qaabka aan u xidhnayn qaab siyaasadeed tahay, ee la dhaqmay madaxdii qeybta saldhigga aan ku xidhnaa, taliyayaashoodii dhammaantood, saraakiishii, ciidankii kulli. Waxaan leeyahay waan idiga mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Annagu madax ma nihin dalka burburinayse, madax halle baan nahay dalkana doonaysa inay wax ka hogaamiyaan, wax ka xukumaan, berrina laga yaabo inaan idinka idiin noqono madax. Marka ma rabno in mataqaanaa nidaam cadaalad darro ah laydigu la yidhahdo dadka kula dhaqma oo ku dhibaateeya. Waxaan leenahay sida sharafta le aad arrintaas aad uga xumaateen waan idiga mahad celinaynaa mar labaad iyo mataqaanaa mar saddexaad. Dowladdana waxaan leeyahay nidaamka sharciga ha lagu soo laabto, sharcigana ha la dhowro, sharcigana ha la ilaaliyo. Madaxda xisbiyadana aad baa iyagana uga mahad celinaya maaragtay sida wanaagsan ay arrinteeda uga dhiidhiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa saxaafaddana waa uga mahad celinaya sida wanaagsan ay loola macaamileen.
Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaare iyo tiimkiisii in issuega dhanbe ay ka dhigeen inay maaragtaa mashaariican geynay meesha iyo waxyaabo lamida ay ka dhigeen wixii dhammaayoo la sugayo. Mashaariic ma hayaan, mashaariicna waxay u leeyihiin meesha ay joogeen oo ka shaqaynayeen. Waa iska uun yacni hadal oo iska dheh loo yiri aan u aragnaa, waana la arki doonaa maalmaha soo socda. Mashaariic kuway dhagax dhigeen 3 sano ka horaa weli sidoodii ah, aan waxba laga qaban. Laakiin waxaan ka sugayna runtii annagu dabcan dadkaasuna sugaayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan. Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey inuu dadka deegaankaas heshiisiiyo, dadka deegaankaas oo uu dabcan ula jeeday qoladii Soomaalida diidaneed oo Soomaali mihin lahayd iyo qoladii Soomaaliyan nahadhahiisa isku dilaysay, inuu isku xaquuq madaxweynehi ka dhigay oo uu yacni ka dhigay wixii dhammaayba dad ra-iisul wasaaraha inuu u diray inuu maxaabiis u kala wareejiyo dadka deegaankaas. Dadkaasi waa dad isla dhashay runtii, siyaasad iyo aragti ku kala tegay iyo mabaadi, isku deegaana wada dhashay, Soomaali ah. Laakiin ninna waxaa loo dilayaa Soomaali baan ah, ninna wuxuu ku dilayaa Soomaali ma tihide wax kalaa tahay. In madaxweynaha ay u sinaadaan waa nasiib darro. Marka oo xala uu yidhaahdo waa dad local isla ah, waa dad yacni isku dilay si khilaaf iyaga dhexdooda ah, issuegii dhammaayo ummadaasu lahayd iyo yacni rajadii ay lahayd, in madaxweynuhu xala uu ka dhigay wax laba qabiil u dhexeeya ama dad Soomaaliya oo wada Soomaali ah ka dhexeeya ka dhigo. Soomaali waa wada yihiin dhalad ahaan, laakiin qolada maamulka sheeganaysa ee Somaliland si cad ayagaa u sheegay inaanay Soomaali ahayn. Qoladaana waxay loo u dhibtoodan inay Soomaali yihiin. Cadaalad maaha nin qarannimada diidan oo calanka diidan oo soomaalinimada diidan in madaxweynuhu yidhaahdo iyo kan kale waa isku midna. Hadde arrintaas waxay noqonaysaa arrinuu madaxweynuhu dastuurka ku jebiyey, wuxuu u dhaartana baalmarsan. Marka aadaan uga xumahay, anagoo guud ahaan uga xunnahay haddaan nahay isbahaysiga, mana qabato ummadda halkaas degan wax ka yar inay xaquuqdooda siyaasiga isteedyada jiro ay ka mid noqdaan. Waa dadka ayagoo qabiil u dagaalamayo, cidi taageereynin, calanka Soomaaliya suraya halkaas, halka dowladdu meelihii calanka laga siibay ay kusoo celin ladahay oo nimankan argixisada ay ka siibeen ay kusoo celin ladahay. Niman ayagoo calankii suray, calankii kale Soomaali diidka ahayna ka siibay meesha, waxay mudan yihiin xaquuq siyaasiya in la siiyo. Baalkii midkii masiibooyinka aan idin wadnaa oo qamada idin keenaya in la yidhaahdo maahayn, umayna baahna. Taas aadaan uga xunnahay. Tan kale, madaxweynuhu gogolow ku baaqay, kalama caddeyn mowqifkiisa, mausan sheegin gogosha waxaa laga rabo.
Gogosha hadday tahay, waxaan ognahay madaxweynaha sanadaa u haray, sanadkaasna waa sanadkii las dooran lahaa, doorasho lagu heshiisa la qaban lahay. Wax kaloo lagu qaban karaa ma jiraan. Annagu isbahaysi ahaan, guud ahaan, in Soomaali isu timaado inuu ku dhawaaqo iyaduuba diidanay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa muhiim noo ah laakiin in aan laysla meereysan oo madaxweynuhu uusan wakti dhumis ka dhigine, uu ka dhabeeyo, Soomaalida isu keeno. Ummaddaana waxay ku heshiin lahayd shalay ayadaa 4.5 ku heshiisay, hadday bedelayaan iyo haddii kalena weli waxay dadkii ka dhexaysaa arrintaas. Ma aha qolo gaara iyo gobol gaara uma taallo. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, mandatekiisana waa halka sano ka haray. Halkaas sana kadibna waxaa laga rabaa intuusan dhammaan inuu doorasho diyaariyo. Sidoo kale waxaan la qabaa saaxiibaday oon u hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka munaasabadoodii shalay ee 12-ka Abril. Sidoo kale guud ahaan ciidamada ayaan waxaan ugu hambalyeynaynaa difaaca dalka ay habeen iyo maalin u dhintaan ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan iyo dadka deegaanadu. Waa ugu hambalyeynayna, waana ku dhiirigelinayna, waana ku garab taagannahay.
AUSSOM ayaa waxa ay wajahaysaa dhaqaalo yari xilli Midowda Afrika Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u diray digniin ku aadan in dhaqaale yari ay jirto, taasi oo saameyn ku yeelan karto howlgalka cusub ee dhowaan Soomaaliya ka bilowday AUSSOM. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheenna Xamdaan Sheekh Axmed.
Sifoyele Bam, madaxa howlgallada taageerada amniga Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM, ayaa ka digay in howlgalka cusub uu wajahayo khatar weyn oo ku saabsan sii jiritaankiisa kadib markii ay sii xoogeysatay dhaqaale xumida haysata AUSSOM. Isagoo la hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, Bam ayaa sheegay xaaladda maaliyadeed ee AUSSOM waa mid aad u xun, khatarna ku ah jiritaanka howlgalka. Bam wuxuu xusay in howlgalka uu ku tiirsan yahay helidda maalgelin joogto ah iyo in ciidamada AUSSOM la keeno dalka si waqtiyeysan. Waxa uu si gaar ah uga digay saameynta ba'an ee ay leedahay bixinta mushaar la'aanta ee socota ilaa 7 ilaa 9 bilood, taasoo keentay niyadjab xooggan oo gaaray shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa milatariga ee howlgalka ku jira. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in lagu wado in Kampala lagu qabto shir muhiim ah 25-ta Abriil, kaasoo lagu wado in lagu xaliyo kala duwanaanshiyaha u dhexeeya Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ee la xiriira maalgelinta howlgalka. AUSSOM ayaa hadda kordhisay tirada ciidamadeeda ka hor 30-ka Juun, taariikhda la filayo in si buuxda looga guuro ATMIS, balse weli waxaa jira caqabado dhaqaale oo baahsan, kuwaasoo khilaafsan qorshaha uu dhigayo xeerarka ama qaraarka UNSC ee tirsigiisu yahay 2767. Qaraarkaasi wuxuu dhigayay saddex ikhtiyaar oo lagu maalgeliyo howlgalka AUSSOM, iyadoo lagu taliyey istaraatiijiyad isku dhafan oo mas'uuliyadeed oo ay si wada jira u qaataan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. AUSSOM hadda waxay wajahaysaa khatar dhaqaale iyo Midowda Afrika digniintan uu diraya ee Golaha Ammaanka uu u diray ayaa keenaysa saameyn aada u weyn oo khatar ku noqon karta inuu joogsado howlgalka AUSSOM, iyadoo dalka uu ku jiro xaalad dagaal iyo sidoo kale sifaynta gobolada qeybo ka mid a dalka ee lagula dagaalamayo lagana sifaynayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay. Dhanka kale, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika xilli halkaasi ganacsato badan oo Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada iyo magaalooyinka waaweyn dukaamo ganacsiga, iyaga oo mar walba la kulma weeraro kala bedelan oo uga imaado dadka waddanka u dhashay ee Koonfur Afrikaanka ah. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegayo wariyaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Habeennimadii xalay, nin hubaysan oo aan weli haybtiisa la garanayn ayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ku toogtay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad oo ka mid ahaa dhallinyarada magaaladaasi ku dhaqan. Dilkan ayaa ka dhacay afaafka hore ee Hotel Nuura oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Goobta lagu dilay marxuumka ayaa ahayd meel ay dhallinyarada Soomaaliyeed isugu yimaadaan, waxaana xilliga dilku dhacayay ku sugnaa goobta dhalinyaro kale oo Soomaaliya. Ninka dilka geystay ayaa goobta si deg deg ah uga baxsaday, mana jirto ilaa hadda cid aqoonsatay ama faahfaahin badan ka bixisay dilka iyo waxa sababay.
Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika oo tegay goobta dilku ka dhacay ayaana sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan dilkan iyo waxa sababay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nolosha u raadsada dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah loogu dilaa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi ka tirsan, waxaana mararka qaar dhacdaa in Soomaalida dhexdeeda ay isku dilaan gudaha dalka Koonfur Afrika. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Waa tahay, hargal wanaagsan. Haatanna qodobka dibadda. Iiraan iyo Maraykanka ayaa wadahadalkoodu si rasmiya u bilowday iyada oo dhexdhexaadinayso Lubnaan. Wadahadalkan oo toddobaadkii hore aan baahinay ayaa la filayey in uu Sabtidii shalay ahayd uu ka furmo si rasmi ah halkaas, balse dibidhac ayaa ku imaaday. Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta wadahadal uga bilaabmay muhiima, kaasi oo ku saabsan barnaamijka nukleerka Tehraan, iyo madaxda iyo madaxweynaha Donald Trump si cad uu u sheegay in haddii aan heshiis laga gaarin arrinkani laga yaabo in la qaado tallaabo military. Wadahadalladan ayaa ka dhacay magaalada Masqad iyadoo dhexdhexaadinayaan, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Maraykanka ayaa doonayo in kulankan uu noqdo mid ka fool ka foola, balse Iiraan ayaa dooratay in loo adeegsado dhexdhexaadin. Khilaafka ku saabsan habka wadahadalka ayaa muujinaya sida ay culays u saaran tahay labada dhinac oo muddo dheer colaad siyaasadeed u dhexaysay, kuwaasi oo hadda isku dayaya inay gaaraan heshiis cusub oo nukleer ah kadib markii uu Trump 2018-dii ka baxay heshiiskii hore ee la gaaray sanadkii 2015-tii. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Abbas ayaa hogaaminaya wafdiga Tehraan, halka wakiilka gaarka ee Trump Steve uu madax ka yahay kooxda Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wadahadalladan ay yihiin bilow keliya, isla markaana aan la filaynin in wareegan uu ku socdo muddo dheer. Labada dhinac ayaa ku kala sugan hoolal kala duwan iyagoo aragtiyahooda u kala gudbinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta ayaa ahayd in si walaac leh u sheegtay in Iiraan ay leedahay 278 kiilo oo uranium ah oo nadiif oo gaaraysa, kuwaasi oo 60% u dhigmay heerka u dhow kan hubka nucleerka. Kamir oo ah bara sare oo dhinaca culumta Bariga Dhexe ee jaamacadda Sens ee Paris ayaa sheegay in heshiiska la gaaro uu noqon karo mid la xiriira badbaadinta nidaamka xukunka ee Iiraan, gacanta waddankana laga bixiyo. Waxa uu keliya ee mudnaanta siinayaan waa badbaadinta nidaamkooda. Waxa ay rabaan inay helaan neef ay ku helaan in la yareeyo cunaqabataynta si dhaqaalahoodu uu dib ugu kobco, maadaama nidaamka si weyn loo diidan yahay gudaha waddanka Iiraan, ayuu yidhi. Maxamed Alami oo isagu bari hore ka ah agaasimihii wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Cumaan ayaa isaguna sheegay in kulankan Masqad uu muujinayo rabitaan dhab ah oo lagu xalinayo khilaafka. Si kastaba waxa uu yidhi: "Anigu shakhsiyan ma aaminsani in kulamada maanta ay xalin doonaan dhammaan arrimaha murugsan. Waxa ay u baahan yihiin kooxda farsamo in si qoto dheer ay u wada hadlaan." Wadahadalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dagaalka Gaza ee Israa'iil uu weli sii socdo, Israa'iil heshiiska ay ka baxday oy Gaza ka wado weli duqeymaha dadka reer Falastiin. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay, sida xogaha ay tilmaamayaan, saddex arrin oo ay ka mid yihiin arrinta nucleerka, taageerada Iiraan ee kooxaha sida Xisbullah, muqaawamada Falastiiniyiinta iyo Xuutiyiinta Yeman ka dagaalama, iyo sida oo kaleeto qodobka arrimaha diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo hubka Israel ee isticmaasho ee meel fog gaarayo. Lama ogo waxaa ka soo bixi doono kulankan. Sida xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu tilmaanayna, kulankan waxaa la filayaa kulamo kale oo daba dheeraado in ay daba socdaan, balse waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu baraha bulshada ku daabacayna, kulankan uusan noqonaynin mid soo afjiro kulamada kaleete ee la filayo inay ka dhacaan Cumaan Masqad. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Hargalkooda la socodsiinaya anigoo ah Nuux Faarax Mahad. Balse intaan hawada isku macsalaamaynin, aan dib idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynay ee barnaamijkeena Hargalka aad ku daawateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha diblomaasiyadda Antalya Forum ayaa waxa uu hoos dhigay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay ku tegey magaalada Laasacaanood, xilli Somaliland ay digniino waaweyn kasoo jeedinaysay safarka ra-iisul wasaaraha. Dhanka kaleeto, AUSSOM ayaa waxa ay ka cabanaysaa dhaqaale darri weyn xilli Midowga Afrika, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay baaq u direen. Dhanka kaleetana, waxaa magaalada caasimadda ee maanta shir jir aad ku qabtay xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo dowladda federaalka ah ku eedeeyey inay caburinayso warbaahinta iyo xisbiyada. Dhanka kaleete, arrimaha dibaddana waxaa ku daawateen Cumaan waxaa ka socda wadahadal Sabtidii la filayey inuu si rasmi uga furmo halkaas oo u dhexeeyo Iiraan iyo Maraykanka.
Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.